Waan maqanaa dowladda wax ay naga gacan laaban doonto male, wax ay ada tabarteeda inay keeni doontaa. Waqti culus ayaan ku jirnaa. 5 bil ka hore fatahaadaan ku jirna, cudurkaana Ilaaha nagu soo zaa'idiyo COVID, tabartu way yar tahay. Haddana dhibkaana yimid, waan soo daahnay. Fatahaaddan mudduu socday, maanta waxaan u dhimay meesha oo baaba'san waa aragnay. Warbixinta anaga markaan Xamar ku noqon, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga qaran ee fatahaadaha ayaan u gudbin doonaa, madaxweynahana waa la wadaagi doonaa, magaaladan waxbaa laga qaban doonaa.
Waxaan maanta u nimid inaan ka damqannay annagoo dowladdii mas-uulka ah federaalka, dowladdii dhexe, inaan ka damqannay xaaladdii idin gaartay oon idinkaga tacsiyadeynayno, idinla qaybsanayno, inaan mucaawano idin keennay, aan diyaarad ku keennay, ay socon doonto diyaaraduhu, ay sii soo daabuli doonaan mucaawanooyinkaad u baahan tihiin. Qiimaynta iyo waxa laydin keenayana waa xog idinka idinka timid. Haddana xogaha aad sheegateen oo ah Baardheere inay ku tiirsan tahay, lafdhabarna u tahay beeraha, waxbaa laga qabanaya. Horta kanaalada inaan idinka xirno, injineerada nala socdo ay qiimeyntooda aan ku dhaqaaqno oo kanaalada la idinka xiro, webiga saanbaagyo waaweyn la sameeyo. Xaafadahan hadda soo marnay, Kaskey iyo kor xaafadaha ku yaallo Buulaceesaan iyo aan soo marnay oo dhanna waa soo qiimeynay. Maanta o dhan galabta dhan baan soconnay, si fiican baan usoo qiimeynay. Inaan hawshaas iyada aan ka jawaabno targetka iyo dadka qaxay ee biyaha ay qaxiyeen, ilaa iyo mucaawano gaarayso 3500 inaan hadda maanta aan ka jawaabno baahidooda, kadibna aan sii wadno. Waxaan saan oga gaarnaba haddaan ay tahay waxaan aan ahayn lacagta oo diyaaradda saaran in looga jawaabo iyo cash inaan wax oga jawaabno, ilaa 3500 oo qoys inaan aan oga jawaabno.
Waan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka deg dega la soo gaaray markay arkeen baahida iyo dhibaatada ka jirta ee degmada Baardheera, u soo qaatay saaki, maxaan ku rahdaa, laba diyaaradood, mid ayaga ay wateen iyo mid qalab ay ugu wadeen degmada Baardheera. Halka Baardheera waxaa ka dhacday masiiba aanan dadku dhimanin, laakiin beerihii iyo dhulkii, maxaan ku rahdaa, ay ku dhumeen. Kolley waftiga hadda soo kormeeray way arkeen khasaaraha meesha ka dhacay, waxayna arkeen biyaha meelaha ay ka soo baxaan markii biibaxaalka u dhaca.
Waxaan halkaan u nimid inaan maaragtay gurmadkii ugu horreeyey ee idin soo gaari lahaa inaan qayb ka noqonno marka koowaad, marka labaadna inaan assessment ku samayno meelaha webiga uu biyaha ka fatahay, fatahaadda baaxadda ay leedahay, inta ku barakacday iyo maaragtay meelaha loo barakacay inaan ogaano. Xogtaasaan u baahnayn inaan ogaano. Waxaan soo ogaanay ilaa hadda webiga 2 kilomitir iyo bar dhanka bari iyo 2 kilomitir iyo bar dhanka galbeed, laga soo bilaabo Xaawogeel ilaa laga yimaado buundada ama suuqyaraha, dhanka kalena laga soo bilaabo meel ka xaggeyso Buulceesaan ilaa laga yimaado maaragtay Masawe. Intaas inta ka dhexaysa webiga in uu biyihii ka fatahay. Waxaan macluumaadkan idinla wadaagayo waxaa waaye inaan ogaado meelaha qaarkood lugteeda maanan geen, biyaa buuxay, maadaama ay biyo ku jireen. Sida la ii sheegay macluumaadka inuu yahay mid saxan inta aan laga howlgelin ka hor. Waxaan rabnaa report inaan ka diyaarinno. Waxaan rabnaa in maaragtay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha in ay ka howlgasho oo biyihii webiga ay xal waara u hesho. Maxaa yeele ma jiro dalka Soomaaliyeed meel fatahaadii ka dhacday oo xal waara ilaa hadda loo helay. Dadaalka dowladda waxaa waaye hadda wixii ka dambeeya in xal waara loo gudbo oo laga baxo waxyaabaha la yidhahdo emergency-ga ama waxyaabaha xaaladaha degdega ah.